Assalaamu calaykum. Ila yaro joog walaalkayo ama walaashayey, hal su'aalaan ku weydiinaya, kumana dheeraanayo. Ma jirtaa riyo aad ku riyooto ood isleedahay mar uun ka dhabee goolkaas, mar uun gaadh aad isleedahay, ma jirtaa oo haddana aad gaadhi leedahay? Waxaan kuu sheegayaa duco haddii aad laasimto, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku dhaaran karayaa in aad helaysa riyadaadaas. Subxaan Allah, maxay tahay ducada saa u qiimaha badan? Aayadda 36, Suuratu Taaha, Allah subxaanahu jala wacalaa wuxuu leeyahay: "Qad uutiita su'laka yaa Muusa." Muusow, su'aashaadii waad heshay. Aayaddan seen ugu ducaysanaya haddaba? Anaa kuu sheegaya, ha iga degdegin walaalkayow, kuma dheeraanayso, kuma dhihin, kuma dheeraanaya, ha iga degdegin. Waxaad dhahaysaa: "Allaahumma aati qalbii su'lah kamaa aatayta Muusa su'lah." Waxaad leedahay: Ilaahayow, qalbigayga su'aasha uu ku weydiisanayo sii sida aad Nebi Muuse calayhi salaam su'aashiisii aad u siisay. Ku soo celceli ducadan, laazim laazim, carabkaaga bar, ha ka qoyanaata mar kasta. Wallaahi warabbulkacba, biidnihi jalla jalaaluh, riyadaada way ku rumoobaysaa. Hore u soco, kusali nebiga. Walaalahaaga kalena dee ha xasdina walaal, la wadaag dee, shaydaan baa xaasidnimo jannada looga soo saare, ashirkeedana waad leedahay. Hore u soco, ku sali nebiga xilligay ku tahay oo isleeg, kala dheerayn, isleeg. Asalaamu calaykum waraxmatullah.